Kumanaan ka mid a shacabka magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ayaa subaxnimadii hore saaka isugu soo baxay oogidda tukashada salaada Ciiduladxada, waxaana bulshada gobolka cagaaran ee Gabiley kala soo qayb galay tukashada salaada Ciiduladxada wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta ee teknolojiyadda Somaliland Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, taliyaha ciidanka qaranka Somaliland sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, taliyaha qaybta gobolka gaashaanla sare Axmed Siciid Maxamed, badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi iyo mas-uuliyiinta degmada Togwajaale, cuqaal, salaadiin, waxgarad. Waxaana mas-uuliyiintani ay hambalyo iyo bogaadin u direen shacabka reer Somaliland, gaar ahaan shacabka reer Gabiley, munaasabadda Ciiduladxada awgeed. Geesta kale, waxaa salaada Ciiduladxada laga tukaday garoonka labaad ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley, waxaana isugu soo baxay kumanaan ka mid a shacabka magaalada. Waxaana shacabkaasi kala qayb galay tukashada salaada Ciidulfidriga maayar ku-xigeenka degmada Cabdi Yuusuf Goolle iyo wasiirka hore wasaaradda warshadaha Shucayb Maxamed Muuse.
Waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku soo khatimay, waxa aad ogaata, wattaquu Allaha aladii ilayhi tuxsharuun. Ilaahay ka baqa sida maanta aad isugu soo ururaysaan la ysugu kii soo ururin doono. Oo dadkii xaramka joogay ee 2da milyan iyo barhka ahaa way isku soo urureen. Muslimiintii waa kuwaasoo garoommaday camireen oo madaxoodii baan la kala garanaynin oo malaayiin baa qulqulaya. Sidaasoo kale Ilaahay loo soo hor istaagi doonaa iyadoo la qatan yahay oo la qaawan yahay oo la dhibban yahay.
Kulamada aynu halkan iskugu imanayno waa inay wax badan inooga kordhaan oo qalbiyada bulshadu ay isku furfurato, bulshadu iscafiso, bulshadu wixii hadday maamul tahay iyo hadday dad kale tahayba in la iswada cafiyo. Sidaa uu ka dhawaajiyey sheekhu, nadaafadda magaalada in la ilaaliyaa waa waajib.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Sheekh Xamse oo halkan khudbad qiimale inooga soo jeediyey. Horta marka hore hambaliyo shacabka reer Somaliland, ummadda muslimiinta ah meel kastoo aad joogtaan, kullu caamin wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Waayaanla Xaaji, telefishanka qaranka, Gabiley.